Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay, xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto. Anna waanu kala wareegnay. Iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya qofkii dambiilaha. Ninkii dambe wax dila waa la qabanaya, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Aabasube way xidhan yihiin. Tan caadigaynu naqaanay, reer hebel iyo reer hebel bay isdilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaasi inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qeyb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey isbuucii dhaweyto, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xaraynay oo weji kale u yeelaa. Nasiib wanaag, waxaan la kulanay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuushanaa Somaliland darisa fahmay. Waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah, waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaadin. Way yartahay taariikhda intaanu xabad isu qaadanayba, laakiin bisayl badan imaka bislaaday. Shirki wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana, si wanaagsan bay dadkaasi nabaddii u qaatay. Wixii ka dambeeya imika idinkaan idinku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladdu ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Aabasube way xidhan yihiin. Beritaa maxkamadda la geynaya haddii alla idhaahdo. Waxaanu raacayna qaraaradii aanu gaadhnay. Reer loo raaci maayo. Qofkaa dembiga galay isagaa galay oo ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay, xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto. Anna waanu kala wareegnay. Iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya qofkii dambiilaha, keligiisa ogaa dembigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay.